War kalamaanay, waxaa la yidhi dalka waxa ka jira iyo haddaad xogaha baarayso, ninuu kuurgalaa xaaladaha laga waraystaaye. Anna waayo arag baana haya wiina garanayne, dadka heesta iga dhowrayaa ima yaqaanaane. Hadba waxaan ka mahmaahayaa gabayadaydiiye, tusaalooyin badan baan rabaa inaa ogaataane. Wax walbana jacaylka ah hayaa iga sii darane. Sannad qura waxaan daba socdaa inantii waagiiye, anigoo calmaday baa rag kale igu dirayaane. Gardarradu ma fiicne haddii layga celin waayo, anigoo maxkamad taagay baa la arki doonaaye. Xabsigana waxaan doonayaa inay ku raagaane, hadhowba barkin odhanayaa nimanka soo daaye. Ayaga imagmaagaya lama dagaaleene, dhibaataba ma gaadheen hadday iga qalleeyaane. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystire.
War cadhayso, waxaa kaloo la yidhi yaada gabayga waayada madan yeesha loo dhigo an yahoonta tixna yeesha waa ka hadeer yaagu ii baxaye. Adduunyada yamqayse mugura yoolka ka habowday, adduunyada sami lagu yeerxuma ka door yeeshay, yaryarkii dareero waa kuwa yaacay saxaraaye, yaahowga iyo waxaana rogay iyo tuyuubyada.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi yaxyaxiyo xishood baa igu yurursadayo, jacayl igu yuto ayba yeeranaye.
War waxaa kaloo la yidhi allahayo bannaankaba bohol kama malaysanine.
War qorsheeyo, waxaa ka tagtay ibixiyo ibixi iga bixi, allahayo cashaqu badweeye iga bixi.
War kalamana, ayaamahan jacayl bay idinkaga dhegan tahay, dalka waxa ka jirana war uma haysaane. Dagaalkii Shabaab lagula jiray ayaa sii xoogaystay. Deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduudna meelo badan oo Shabaabku fariisimo ku lahaayeen ayaa ciidanka xoogga dalku weerareen. Hadda kabtaydiiyo karfantayda iyo cimaamadaydii maaragtaa ka dhacday.
Arbow, hadda dagaalada khawaarijta lagula jiro looma kala hadhin, waa sii kordhahayaane. Toga baalada hoosta gobolka Bari Daacishtii waa lagu duqeeyey. Hadda dambaskaana laga dhigay, wixii firxadkaana waa lagu daba jiraa. Hadda xaggaa hee usi leedihiin waa dhammaystiray.
War idinkaa warayna, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyayaasha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa war soo saaray, waxayna dhaheen qof walba toolaama ammaan ka tirsaneen magaalada Beledweyne laguma arki karo. Hadda magaalooyin kaletana ha ku daysadeen. Xaggee hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
Aryaadhaha, Soomaaliya dalka kaliya ma joogto, adduunyadaba ganacsiyay ku leedahay. Dad Soomaaliyeed oo koonka ku ganacsahaya aa burcad hubayhaysanu weerartay.
Obow, hadda ganacsatayba ahaayeen, maxaa lagu maagay?
War malaha hadda baad baa laga rabay.
Waxaa kaloo ka dhexeeya, ma wax kale isku qabsan lahaayeen?
War caasimadda dalka Morocco ee Rabaad tartan adagaa ka dhacaya, waxaana lagu tartamayaa garsooraha ugu wanaagsan Afrika. Hadda Soomaaliyana waxaa ku matelaya garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Hadda saacado kadib qaaradda Afrika annagaa mateli doonno.
Warbow, hadda ka horba koobka Afrika lasoo dhaafay garsoore Cumar Carte garsoore ugu fiicnaa buu qaatay. Haddana guul baan u rajaynahayaa.
War hadda la kala tega orodsa maaha la yidhi.
War kalamaana, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu mar kale yidhi waxaan la sheegi karin.
Aryaadhaha, golaha aqalka sare ee Soomaaliya beriga waxay ansixiyeen guddiga xaquuqul insaanka.
Obow, soti Almaqsuumi hadda ka hor ansixisay.
Aryaa, taasi waa golaha shacabka, tana waa golaha aqalka sare ee idhegayso. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo goobta ka hadlayna wuxuu yidhi Soomaaliya xaaladaha adag oy ku sugan tahay isku duubnaan la'aanaa kow ka ah. Hadda waxaana looga bixi karaa, hou yidhi, isku duubni iyo wadajir. Xaggeed hee usii leedihin waa dhammaystiray.
War kalamana, gabay waxba kama taqaanaan ee dhegaysta. Hoo yaalay ee gabayga waa loo hormariyaaye, hallana kuma tartee maasidaa lagu hikaashaaye. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
Aryaa Careesow, gabaygiiba adigaa ku sii dheelee. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how hadalka kii hagaagsana halqaldaan lagu hoos dhiga, hadalka kii hagaagsana halqaldaan lagu hoos dhiga. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
War kalamaana, waxaa la yidhi inan yahay sidaad ii ogayd geljiraan ahaye, magaalada haddaan tagana waa laygu sugayaaye. Jacaylkana waxaa lagu salliday dawladdii dhexe. Hadba waxay ku soo wacahayaan goor habeenbarehe, iyadoo la jiifay rabaan inay qaraabtaane. Sow inaan xidhiidhka u jiraa igama suurtowdo.
War kalmaanay, waxaa la yidhi adduunyada qofkii nool aragtaa u laabane, aadmiga haddeer jira maxaa lagu asteeyaa? Afku hadal macaana, ishu libiqsi badana, waxaan uurka jirinaya nafta olole badana, eegayoo la yaabaye, caashiqu ayaamahan ogol diidan badana.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ogaalku markuu samaay anoon wax ogaanin baan dadkii wax ogaay is idhi adaa ka og xaajade. Intaanan sidaan ogaan haddaan wax ogaan lahay, mar uusan ogaal wax tarin wax badan ma ogaan lahayn.
War Bislow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda kahor waxaan ka maqli jiray qofkii wax ogaada dila, midkii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan.
Arbow, waa bandhoodana waxaan ka maqli jiray war wareegayay xaafadaha waa ka baqaya.
Aryaadhaha, ogaal la'aantu waa ogaal, ninkaan ogayninou ogaaw.
Cabdulla, waxaa kaloon kaa maqli jiray aqoon la'aani waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi qofkaan waxba ogayn laakiin og inuusan wax ogayn waxbuu og yahay.
Arbow, inanka hala yaabina, horaa loo yidhi naf jacayl haleelay hawl waayi Mayse hadimada marumbu nabsiga hilin.
Warkalamaanay waxaa la yidhi ninkii dawlad sheegtaba mar bay daniridhaysaaye, ma dayaco qofkii garanayaa jaaniskii dagane. Dulduleello ii muuqda baan diirad ku hayaaye, adigaan dareemiyo war baan kuu dulmarayaaye. Qaran uu dareen kala dhex yaal dib u heshiin waaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaaraaye. Kala daaya saan doonaya iyo dawlad anigaa ah, kala daaya sharci baan dejiyey iyo anaa diidey, kala daaya waa dawladnimo iyo anaa doortay, kala daaya waa lay dalbaday iyo ana isduubay, kala daaya waa doorashiyo dooqa anigaa leh.
War gorgoro wali kaa leeray dadab hoblislidaamiyaw meelala deersii kora lanko hoblendeeyona dirigma sii kora. Haddii lan welba dooqjay i dantiis iska dooradaw, dadweynahana nandanayana, dalkana nandanayana, usle is dooradaw, dadka derbiya fidhiyaan hoolo darlanshibihan walka durduriyey.
Aryamadeeyow, ma waxaa tidhi degabkoo hajiidaaw didibtiismay dheegaaw?
War Abdulon waliba kaaray waldaneeyaw dowliilanbaahanaaye, waldaneeyaw dowliilanbaahanaaye.
War waxaa kaloo la yidhi hadba kii fillada dega inta uusan daal bogan, xasadkii darfaha iyo dacallada ku dhegi jiray, cimrigoodna doodiyo dacwadaha qorqori jiray, oo dabuubta weedhiyo kala dabacsan hadalkuye dabka wararka kulul iyo digniinaha fatihi jiray, iminkana darsaday iyo dowladaha shisheeyeoo daqliyada barnaga kabo, ayuunbaan dariiq iyo dawga ila fahmaynine. Doorashada ma diidani, dib haddaannu dhigayana wax ka durugsan 2 sano Ilaah baa idilayee doonisteeda kuma jiro. Mana ihi dastuurkiyo sharciyada nin dabamara, balse doorkan maanta ah degdeg kuma habboonee durba inaan la qabanon dib u yara dhignaa mudan. Maxaa waxay duruufaha dalkan yagu ku sugan yahay cidna kama dahsoonee xalka aan deliishaday qofkii aan dan kala wadan dusha waa ka aragyaa. Calaashaan dagaallada deriskeennu waayadan nala daba dhigteen iyo dirirtiiyo colaadaha doc kastaba ka yimid oon dawo iyo xal loo helin, furimaha difaacyada diracyada ku sugan iyo shacabkan isdirayoo degta qorigu ugu jiro, iyagoon diyaar noqon cod in loo dareeriyo, dulli iyo shisheeyana goldaloolo naga helo, Ilaah baa idilayee damiirkayguma oggola, iskuna doonis maahine doqonnimo intaa leeg ragga igu dirqinayo waxba ha igu dayinnina. Anna dawladnimadiiyo dadka wadajirkoodii daraad lay wakiishaan daacad uga shaqaynoo dadaal reeban maayee, duqa ugu sarreeyayo intaan darawalka u ahay ha degdega tareenkuyo daaqadaha ha loo xidho.
Waryaa, ma adigaa dhaafin kara?
Wararta kala jooga, waraan idiin hayaa. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how haddaan tilmaanya talaya tusaala jirin xaytarta, haddaan tilmaanya talaya tusaala jirin xaytarta. Xaggeed hee u sii leedihiin? Waa dhammaystiray.